Wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan maalinood kolley safar uga baxnay magaalada Muqdisho ugu baxnay, aan kaga qayb galayno wada tashiyadii lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya 2016-ka, oo aan maanta oo ay Jimco tahay ka soo noqonnay. Waxaan u malaya wadatashigaas dadku wax badan bay ka sugayeen, gaar ahaan reer Kismaayo ama reer Jubbaland oo lahaa gogashii hore lagaga hadlayey, lana sugayey waxa ka dambeeya dhici doona iyo gogashaasi waxii ay dhashay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka arrintan process dheer oo danta Soomaaliya lagaga hadlayay bay ahayd. Annaga haddaan reer Jubbaland nahay waxaanu qabannay gogol Soomaaliyeed, Soomaali ay isugu timid, ay ku tashanaysay, madaxda Soomaaliyeed ay kaga wada hadlaysay wejiga uu yeelanayo baarlamaanka soo socda iyo mustaqbalka election ka dhacaya bisha August ee soo socota 2016-ka aan ku jirno, nooca ay noqon doonto dowladda iyo baarlamaanka lasoo xuli doono. Waxaan odhan karaa waan ku guul darraysannay hogaamiyeyaashii Soomaaliyeed ee isugu yimid madashii Kismaayo inay kaga tashadaan oo ay ka go'aan gaadhaan mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqonayo. Qofku inuu sheegto inuu failgaroobay oo arrintaas ay nasiib darro Soomaaliya u ahayd ceeb ma aha. Arrintaas waxaan leeyahay waan ku failgarownay, way noo suurtoobi weyday ase hogaamiyeyaal Soomaaliyeed inaan meel saarro oo aan meel dhigno oo waxay dadku naga sugayeen aanu nidhaahna waxaasaannu ku soo heshiinay. Waxaana keenayey oo sababtu ay ahayd iyada oo shayga asalka ahaa ayna ahayn waxa laga hadlayey, qof waliba laga yaabo inuu ka hadlayey wax deegaankiisa ay u soo direen, wax dadku ka turjumayay ay soo fareen iyo wax dadku ay ka hadlayeen. Taa waxay noqonaysaa markaa haddii ay noqoto hoggaamintu inay raacdo dadka iyo waxay leeyihiin iyo dareenkooda, waxaa lumaya hoggaamintii. Taas markaa mayna noo saamixin inaan ku heshiinno shayga asalka ahaa. Iyadoona waxba ku heshiinin baanu ku kala tagnay. Waxay ahayd fursad Soomaaliyeed, Soomaali ay ku wada hadlaysay, Soomaali keligeed ay ahayd, aan cidi ku dhex jirin. Laakiin saan idiin sheegay, macalasaf shadiid, maanaan ku guulaysanin, waannu ku failgarownay. Annagoon waxba ku heshiinin baannu ka tagnay. Sidaasaa waxaa la isugu yeedhay Muqdisho, iyadoo ay noo yeedheen international community-ga oo arrimaha Soomaaliya aad ogtihiin dee inay dhan walba ka taageeraan, iyagu ay gacanta inta badan kula jiraan. Anu aan u bixiyo beesha lixaad oo kale inay yihiin, oo 4.5-ka 5-ka haddii la iska buuxiyo iyaguna ta lixaad oo kale ay noqon karaan, inay noo yeedheen oo la yidhaahdo: "Haye Soomaali, ka warbixiya, taladiinna sheega." Annaga reer Jubbaland baan matalaynay. Arrintan dadkaa loo bandhigay, waa la weydiiyey, waxaa lagu qabtay Garbaharey, Dhoobley iyo Kismaayo. Reer Jubbaland waxay ku codeeyeen oo ay doorteen aqalka hoosena in lagu soo dhiso district, degmo, aqalka korena in lagu dhiso gobol. Sidaasu ah waxa ay geeyeen. Laakiin dee qof waliba waxa uu doonayo inuu helo ma aysan ahayn shardi. Qof waliba wuxuu doonayo inuu helo. Markaan halkan joognay waan isku dayna inaan compromise samayno, tanaasulaad badan samayno, Soomaalidu isu tanaasusha, laakiin maysan noqonin sidii xaqi ahaan la doonayay. Ma doonayo hadda markaa inaan hogaamiye hebel saasuu ahaa, hebel saasuu ahaa, kani boqor buu ahaa. Intanadana nin waliba markuu meesha joogo waxaa weeyaan qolaa ka dambayso oo haddaan geesi mowqifkii lasoo faray ku adag haantay dhinaca haysta hiiroo aan loo arag, de waxa weye ninku hadhow xagee ku noqonaya? Nin waliba waa isla riijintu inaan failgarowna arrinta sababtay ah. War maa yaalla, waan tagnay, waa la wada hadlay. International community waxaa la yidhi: "Soomaali hogaamiyaasheedii baa tihiin, waxbaa laydinka sugayey, 3 bilood baa laydin sugayey, caalamkao dhan baa idin sugayey, maxaad haysaan?" Anu bisaraaxa waxaan u sheegay inaanu failgarownay, aanaan waxba haynin, dadku waxayna moodayaan aanaan ahayn. Ceeb miyay tahay arrintaas inaan idhaahdo waan failgarownay oo Dadku waxayna moodayeen ma nihin, ceeb maaha. Intaasaan sheegnay. Kabacdi waxaa la yidhi waa laydiin talinayaa. Waxay noqotay dowladda federaalka in la yidhi go'aan keena. International communityguna waxaan qaadanaynaa go'aanka ay dowladda federaalka gaadho. Prime ministerki yaa noo yimid, madaxweynaha iyo option bay keeneen. Optionkaasi nooma cuntamayn. Waxaan idhi optionkaasi maya, nooma cuntamo, kii lanoo soo dhiibay maaha, ani qoladan ka imid ma oggola. Waxaasay rabtay oo waaye intaasoo gobol oo jiriya, intaasoo state, mid walba haddii la yidhahdo wixii loo soo dhiibay baa la qaadanaya, wax intee leg baa ka imanaya. Waxay noqotay natiijadii ugu dambeysay inuu prime ministerku soo fadhiisto iyo madaxweynaha iyo oo yidhaahdaan annagu dowladda federaalka waxaanu qaadanay sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Ma aha waxaan soo jeedinay, ma aha waxaan ka hadlaynaa. International communitiga ama beesha lixaadna waxay tidhi kaasaanu taageeraynaa, isagaan raacaynaa mar haddaad idinku failgaroodeen. Dadku hadday raadinayeen qolo waliba inay 100% waxay doonaysay ay soo hesho, cid helaysaa ma jirto. Kolley anigu Jubbaland baan ku soo noqday, labadii position een wadanay midkoodna maanaan ku guulaysan. Tii gobolkana maanaan helin, tii degmadana maanaan helin. Waxaa lanoo yeedhiyeen haddaan annagu tala keeni weynay, waxaa lanoo sheegay in sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelayo. Dowladda federaalka iyo international communitiga oo gacanta ku hayo oo ku raacay. Su'aasha taalla waxaa weeye fulinteeda iyagaa iman doona. Dowladdii federaalka ahayd iyo international community way imanayaan, deegaan walba way tegayaan. Sida loo fulinayo iyo say u fulayso iyagaa ka hadli doona, iyagaa ciddii wax qabta qancin doonta. Laakiin annagu war wixii aad noo dirteenna sidaasaan waan ku failgarownay inaannu idiin keenno. Soomaali baanan raadinaynaa in xal loo gaadho. Wixii la soo qaadi weyna dee waa lanoo sheego. Waxaa la yidhi go'aanka dowladda sharciga ee federaalka iyo beesha lixaad ama international communitiga leh sidaasaa la idiin sheegay, qaata, fad ama hafadin. Haddaan idhaahdo baan maanta boqortooyo kale iska dhigo oo idhaahdo war waxbaan idiin soo qaaday, guul baan soo dheliyey, waan soo diiday, tagaan idhi, kacaan idhi, waxaasoo dhan anu meeshay tegayaan ma garanayo. Taas waa shayga dhabtaa. Ninkii wax kale sheegi iyo kaan sheegayninba, dadka reer Jubbaland hadday wax qabaan markay u yimaadaan international communitiga iyo dowladda federaalka ha u sheegeen waxay qabaan. Kuwa Koonfur Galbeed tegay ha u sheegeen, kuwa Galmudug tegay ha u sheegeen, kuwa Puntland tegay ha u sheegeen, qolada meel kale sheegaysa ha loo sheego, cid walba ha loo sheego. Laakiin annagu waxaan qabnay waan ku heshiin weynay. Wixii lanoo yeedhiyena waxaan idhi de waan noqonaynaaye, bal qolyaha naga dambeeyey idinkuna kaale waxu sheegay. Waxaa laydiin sheegay. Marka waxay la tahay arrintaasi waa inuu warcadii aan u malaynaya waxba xanxanta iyo la soo qaatay iyo xaggaa la yeela iyo waxay u kalifaya inaan qirta inaan failgarownayna cid iguma khasbayso. Waan sheegayaa inaanu ku heshiin weynay. Reer Jubbaland iyo reer Kismaayo waxay sugayeen in lagu soo noqdo heshiis halkan lagu saxeexo. Aniga lafteedaan diyaaru ahay, sababtoo kii aan soomaalinimo iyo gogasha aan u dhignay haddii lagu heshiin waayo, mid kale oo dowladda federaalka iyo international iyo laysu soo yeedhiyey in halkan lagu saxeexo colayskeeda xaggeen geynayna ma ila qumana. Taas markaa waan waxba hadda wax laysu saxeexayay wax ani layga raba midna ma jiro. Waa la soo yeedhiyey, waa laysu sheegaya, waa la qaadanaya. Dadku middaa ha qaateen. Wixii laga jawaabaye iyo waxa la odhanaya marka laydiin keena ka hadla. Haddii ay ahayd markii hore inaan dadka waxba la weydiinin, go'aanka la soo gudbiyo, la jeediyo, ee la yidhaahdo maamulka ha ka wada hadleen maamuladu, waxaan is leeyahay culays ole waxay is tiri wallahi haddii kiina laga tago idinkaa laydinga sagaa. Marka isdhariijinta iyo khilaafka waxaan is leeyahay asalkiibuu ahaa. Taa markaan ka gudbo, arrinta ciidamada baxaya, waxaan arkayaa in walaahow badan iyo KDF xaggay u baxday, Buulaguduud baa laga baxay, xaggaa laga baxay. Diyaargarow baa jira, howlgal loo diyaargaroobayo. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in la isfudaydiyo, dhufaysadii badnaa ee sannadaha lagu jiray laga baxo, hubka wixii culusi aan loo baahnayn in furimo la geeyo dib loo soo celiyo, ciidan howlgal iyo operation buundooyinka lagu xoreynaya qaadaya. Barnaamijkaasaa la bilaabaya wakhtiga ugu dhaqsaha badan. Taasaa keentay markaa in ciidamada iyo culayska iyo waxa meelaha yaalla ee faraha badnaa la geeyo in la soo banneeyo. Badhaadhana waa laga soo howlgeliyo, iyadiyo Kudhaawaa laysku xidhiyo Buulaxaaji, tanna buundooyinkaa la qabanaya. Inay hadal noqotay in kalena waqti dhow aan isweydiin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dadkana waxaan leeyahay, Soomaaliya mas'uuliyiinta aan anigu kow ka ahayna waxaa la rabaa inay dadkeedu isu tanaasulaan, soomaalinimada la ilaaliyo.
Waxaan ku fashilannay aan qiranno, waxaan qaban weyne aan sheegno, ummadduna yaynana jujuubinoo baasha haddaan hadda odhan waayo kac weeye, kan waxba kama jiraan, tanna waxba kama jiraan. Haddaad igu kacdaan kaale booska dad soo yeesha mid kaloon feelgaroobeyna keensada. Waad mahadsantii.